Isbitaalka taallo idaacadu arki karaan. Runtii arrinkaas waa arrin aad u naxdin badan. Ilaahay weyna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir siiyo waalidkii iyo
Dhibaatooyinkan dhacayo yaa mas-uulka ah?
Inay ku dhinteen gaari Cabdibilaa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya leeyihiin oo ciidamo military ciidamo wateen inay dileen labadaa wiilka iyo gabadha aqoon-yahamiinta ahaa oy halkaa ku naf baxeen.
Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah qax, tahriib, shaqa la'aan oo dhallinyaradii soo wajahday ayagoo runtii dalkoodii kasoo yahaamay, saa arkaysaan. Intaas waxaa looga sii daray in runtii dil looga daro ayagoo joogo dalkoodii hooyo. Qurbihiina dil ayaa kaga horeeya oo kumanaan dhalinyaro ah ayaa runtii lagu dilay qurbaha, gaar ahaan qaaradda Yurub ama qaaradda America intaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaada Macalimu Channel. Asxaabtan cusub waan soo dhaweynaa sida caadin u ahayd. Asxaabta kaleetan runtii nala joogtana kun iyo ko jeer waa mahadsantihiin la joogitaankiina. Asxaabta cusub ee nagu soo biirtay, wallahi waa maasha Allah. Asxaab saacada ugu dambeya asxaab badan ayaa runtii nagu soo biirtay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada mininka mininkiina. Waxaa soo aragteen runtii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay ayaan rabnaa inaan dul istaagno wixii fikirkeena ah ee ku aadan iyo waxa sababay. Ma raba video inuu naga dheeraado, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobo. Arrintan horta dhacday aada loogu xumaaday, wax fiican ma ahayn. Labada dhalinyaro ee runtii ku geeriyooday dalkeena wahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayagoo runtii ku baxay gacanta ciidamada Soomaaliyeed oo la rabay inay ka ahay mas-uul runtii dadka oo dadkii runtii la ahaa mas-uulka ahaayeen ayay runtii gacantooda ku baxday. Markaasi u fiirisid, waana wax oo markaasi u fiirisid si loo fiiriyo iska qadar ahaa, haddana la dhihi karo waxaa keentay mas-uul darro oo runtii in qof bini aadan ah naftiisa ay dhadheel ku baxdo wax fiican ma ahan. Marka waxaan rabnaa horta marka koowaad inaan u tacsiyeyno waalaheena dadkii ay ka geeriyoodeen. Ayakan waxaan leenahay Janat Firdaws Allah inuu bishaareeyo. Kuwii dilina runtii waxaan rajeynayaa in ay wajihi doonaan wax walba ay mudan yihiin. Inaan kusii dheeraado muhiim ma ahan, laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago dhowr waxyaabood. Dilka maxaa keenay, sababta keentay markaasi u fiirisid, iyo mas-uuliyad darrada runtii intaa la eg in qof muwaadin ah nolol maalmeedkiisa wato, dhalinyaro ah, well educated ah, mustaqbal hiigsanayo, in naftiisa ay ku baxdo meel oo cidlo ah oo haddana beenbeen ah. Waxaan dhihi lahaa waxyaabaha keenay ayaan rabnaa inaan dul istaagno. Waxaan rabnaa kale inaan dul istaagno dhalinyarada inta badan waxaa lagu eedeeyaa way tahriibaan, dalkooda naceen. Markaasi u fiirisid, markay arkaan waxyaabahan oo kaleeta ah, tahriibka xal ma yahay ama xal ma ah ayaan rabnaa inaan dul istaagno, iyo dhibaatada taalo qurbaha ee ku qabsatay dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan rabnaa inaan dul istaagno. Videogan waxaan rajeynayaa inaad daawan doontaan, dhamaysan doontaan, aana ka heli doontaan asxaabta. Ma rabno in runtii aan cid ku xadgudubno, laakiin wixii fikirkeena ah baan rabnaa inaan soo bandhigno. Haddii aan ku bilaabo dhacdaday dhacday, marka si loo fiiriyo runtii waxaan dhihi karnaa qadar Rabbi ahayd oo nafta meeshuu Ilaahay oo qadar horta ku dhimanaysaa, qof walbana taariikhdiis ma dhaafayo. Laakiin tan oo kaleeto waxay ahayd mas-uuliyad darro tii ugu weyneed ayaan dhihi karnaa. Walaalaha geeriyoodana saa ugu tacsiyenay, Allah u naxariisto. Dadkii dhibkaas geysan runtii waxaan filaya in ay maraan cashar ee kuwa kale oo ayaga la midka ah ay kuwaansa qaadan doonaan. Laakiin markay dhalinyarada arkaano dhibaatada noocaas oo kale ah, dilka ah, xaqdarada lagu dilaayo, haddana xaqooda loo raadinaynin, oo runtii waxyaabo oo dulmi ah lagu dulwado mar walba ay arkayaan, waxay ka doorbidayaan inay runtii soo wajahaan safarada ad adag ee naftooda halis ay ku gelin karaan oo aad ku aqbooneen oo aad ku fiican markaasi u fiirisid, laakiin u ah xal ay u maleeyaan. Waayo haddii dalkii au dhalatay runtii meel cidlo lagugu dilay aa arkaysid, mid ay shalay isku fasalka aheedeen oo la tooganayo, mid ay shalay oo isku ceesh ay aheedeen oo runtii meel cidlo lagu dilayo, haddana xaqiisa cid ka hadlaysa aysan jirin, waxaad doorbidaysaa in aad soo wajahdid safarada ad adag ee magafaha uu ku jiro, badii aragnay ay ku jirto. Markaasi u fiirisid runtii waa wax aan habbooneen safarada noocaas oo kale ah. Laakiin waxaan dhihi karaa dhalinyarada waxay u maleeyaan inay xal ugu jiro Safaro noocaas oo kale ah ay wajahayaan, waayo haddii meesha ay joogeen dhibaatada aan soo sheegnay ay ka taagan tahay, waxay doorbidayaan meel kale. Kolba haddaa dhimanaya, si fiican u dhimo. Mas-uul darada intaas la eg horta runtii cidda keentay ayaa mas-uulka ah. Kow waxaa ka mid ah siyaasiyiinta kursi ku fadhiyo oo ah runtii aan laceen, walow la dhihi karin siyaasiyiinta kulli waayo, laakiin dadka oo hadda qurbaan aan joogno, askarta marka la arko waxay qaataan mas-uuliyad aada u weyn oo isleedahay dadka mas-uuliyadda inta la eg yaa saaray, waayo waxay ogyihiin markay dareyska ciidanka xiran yihiin inay u xiran yihiin shacabka oo runtii qof kale ay u xirneen. Malaga yaabo inay kugu xadgudbaan, malaga yaabo adoo dembi lahayn dembi in dusha lagaa saaro, malaga yaabo in meel cidla naftaada lagu dilo. Haddii xitaa xaar qasaysid ama wax aa samaynaysid ama dembi weyn aa gelid, xitaa waxaa isku dayaa qaab waxaa samaynaysid lagaa joojin karo, adigna lagu badbaadin karo, kuwa kaleetana lagaa badbaadin karo. Marka horta waxaan dhihi lahaynay dalkeena hore wuxuu u baahan yahay tarbiyad noocaas oo kale ah inay soo laabato, dadka ay ogaadaan mas-uuliyadda ay leeyihiin, waayo in qof bini aadan ah laiska dilo waa mas-uuliyad darro, waa runtii dembigeedana runtii waa ood ogtihiin, wax hadda aan dul istaagayna malahan. Marka nafta waxaa moodaa inay qaali saas usii micnaha ay ka ahayn xagga ciidamada Soomaaliya marka la fiiriyo, waayo inta badan waxaan aragnaa, waxaa leeyahay qofaa inta gaari askar ku daray, qofaa inta askar ku dilay. Askarta kulli ma dhihi karno, waayo waa shakhsiyaadka oo shakhsiyaad oo aada u fiican ku jiro, mawada eedeyn karno. Dhibaatada kale oo ayaga wajahaysa ka daran oo runtii ay haysato, laakiin tanoo kale waa mas-uuliyad darro aada u weyn. Waxaanan runtii mas-uuliyadda saaraynaa dadka runtii dhibkaa geystay oo ka mid ah ciidamada iyo dadka kaloo ka sareeya intaba. Waxaan dhihi lahayn tan ha ahaato midda ugu dambeysay, haddii kale waxaa dhici doonto wixii dhacay xalay oo aan maqlaynay, macnaha newskaan ka dhegeysananay, oo ahaa in intaasoo qof ah soo wada baxeen, intaasoo qof ah runtii ay sameeyeen banaanbax, mudaharaad oo runtii laga yaabo inay burbur badan ganacsi uu ku imaado, waxyaabo badan nafaka lagu sii waayo. Dhibaataas dhan waxaa sabab u ahaanayso dadka mas-uuliyiinta ah oo runtii gabay mas-uuliyaddooda. Dhanka tahriib markaan soo jeedsano, tahriibka dhibaato badan leeyahay, laakiin saa sheegnay, mar haddaa aragtay in dalkaaga hooyo lagugu dilaayo, meesha aad ku dhalatay in lagugu imaado haddana lagugu sii dilaayo, waxaa is leedahay niyo meeshan meel ku dhantaraaso, baddaas iyo magafahaas wajah, ayadoo ognahay dhibaatada ay leedahay aan TV ka wada daawan dhammaanteen ama hadda sa arkaysaan runtii intaasoo dhalinyaro ah ee hal doon wada saaran, nolosha macnaha hadafkooda uu yahay sidii ay ku heli lahaayeen meeshii ay kasoo baxeen meel dhaanto. Marka waxaan dhihi lahaa asxaabta, mas-uuliyad darradaas intaa la eg cidda iska lahayd, horta kow waxaa habboon in lala xisaabtamo. Waa ognahay hadda maamooyinka oo runtii wiilasha dhalinyarada geeriyootay ehladooda waxay sheegeen in waxa aada uga xumaaday hooyada dhashay intay TV soo istaagtay ee dhahday ilmahayga cadaalad ma u sugaya, waayo waxay aragtay kuwo kale oo kuwa lamid ah oo ka horreeyay cadaalad waayo. Marka waxay is leedahay kuwii kale cadaalad way waayeen, kuwaasay cadaalad ku helayaan. Marka fikir noocaas oo kale ah haddii uu jiro, cadaalad darrada intaa ay gaarto, waxaa laga yaabaa in ciqaab kale kor nooga imaato. Ilaahay manuu keeno. Mas-uuliyiinta kitaabka gacanta u saaray, ha ahaadaan kuwa deegaan ama kuwo kale intaba, waxaan dhihi lahayn mas-uuliyaddiina garta. Ciidamadan dadka iska leenahay runtii ha laga qabto shaqo adag. Qurbaha marka si loo fiiriyo dhibaato badana taalo, wax sahlan ma ahan, waayo waxaa arkaynaa intaasoo dhalinyaro ah ee qurbaha lagu dilaayo, sabab la-aan loo dilaayo. Markaas u fiiris waxa ugu weyn u dhimanaan ee tahay waxyaabo yar simple ah, haddana mas-uuliyad daradii oo xagga taagan unba haddana inta taala unbaa dhihi karna, waayo dhalinyarada inta badan haddii ay ogeen waxay ugu baadeen meeshan, waxaa laga yaaba qofkii asagoo bad soo maray, soo tahriibay, dhaqaalo oo intaasoo badan lagu soo bixiyey, markuu inta imaadana wixii laga sugaya laga waayo. Waayo qofka haddii uusan garanaynin mas-uuliyaddiisa, uu ogeyn sababta u imaaday, oo runtii oo drugs iyo waxyaaba noocaas camal uu galo, ugu dambeyn wuxuu u dambeynay in kii shal drugs la gadaya ama la socday uu toogto ama uu dilo, taasoo runtii aragna inta badan qurbaha, gaar ahaan Yurub ama Canada ama hadda noqon lahayd Maraykan. Inta badan cabashada soo yeeri inta badan waxaa ka mid ah in dhalinyarada Soomaaliyeed ayaga naftooda isdilayaan, in ayaga la dilaayo. Wixiina wax keenayo waa uun runtii markaasi u fiiriso waa uun mas-uul darrada dalka jirtay unba haddana qurbihii taalo, oo waalidiinta dhalinyaradaas keentay qurbaha unbaa la dhihi karaa in mas-uuliyaddooda kasoo baxeen, ayadoo ognahay dhibaatada ugu weyn ay tahay, mas-uuliyadda ugu weyn ay qaadan karaan Dadkii soo qaxiyay dadkaas oo aan isleenahay siyaasiyiintii ugu weyneed ayaa ka mid ah. Waayo siyaasiyiinta haddii ayaka hadda waxaa aran inta badan laba siyaasi is qabanaya, markay is qabtaan dadka shacabka dhexdooda ku jira ayaa ku dhex dhamaanaya. Taasna wax fiican maa markaas u fiirso. Waxaa fiican labada siyaasi kursigooda ka fikirayaan, kursigooda ayaga ka fikiraya. Haddana waxaa fiican dadka shacabka inay ka fikiraan, laakiin hadda dha tayda ma ka fikiraa, wixii kaloo dhammaanaya dantayda ma aha, wax fiican ma ahan. Markay oo qallaas siyaasadeed wax noocaas dhacaan, inta badan qasab waxaa aragnaa inta badan inay dadku dhintaan. Dadka dhimanayaan runtii cid isu danaysa malaha. Markaas u fiirisa siyaasi waxaa laga yaabaa berri markuu gaaro hadafkiisa oo kursiga ahaa inuu aqaanin qofku dhintay. Wayna dhacday in badan aragnay in mudaharaad loo mudaharaada siyaasi, in banaanbax loo banaanbaxay siyaasi, dabaaldeg loo dabaaldegay siyaasi, intaasoo qof ku dhimantay cid isu danaysa ay jireen. 2 maalin baa magacood lahayne waa dhimantay, Allah naxariista waa. Marka waxaan dhihi lahaa nafta in runtii la ogaado muhiimadda ay leedahay ayaa aada u habboon, waayo waa in dadkii laiska laayo wax fiican ma ahan. In ciidamo oo qori loo dhiibay oo loogu talagalay inay sugaan amniga shacabka ay mas-uulka yihiin dadkii ay u dhaarteen inay laayaan oo haddana cid isu dilin, waxaan dhihi lahaa waa nasiib dar, wax fiican ma ahan. Arrintan waa in runtii laga qaado tilaabo tii ugu weyneed oona adkeed. Asxaabta, video intaas kusoo gabagabeynaa. Hadday tahay markuu hore channelkaa soo boqotid, fadlan subscribe noo sar.